Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda YouTube, horta maanta wax nadiifis baan ku jiraa, jaakad baan gashanaa, qashin baan banaanka ku tuuray because barri iskuulkii baan ku noqonaynaa. Marka wax nadiifis iyo wax hagaajis, 4 days baa guriga la ii joogay baan ku jiraa. Marka fiidiyoyo gaagaaban, sheekooyin yaryar ayaan idinla wadaagaya. Sheekaan idinka sheekaynaya, sheeko aada u qosol badan oon aada ula qoslay weeyaan. Waxaa la yiri markay Xamar ay ka socdeen dagaaladii Cabdulaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif iyo Itoobiyaanka, ayaa reer Xamar ah ayaa soo guuray. Waxay soo degeen magaalada Hargeysa. Magaalada markay Hargeysa soo degeen, gabdha ayaa daris, gabdhihii reer Muqdisho gabdha ayay daris la noqdeen. Maxay ahayd, reer Hargeysa oo dhalinyaro, gabdho dhalinyaro wada reeraloo la wada qabo, daris bay noqdeen. Markaa way sheekaystaan. Markaasaa waxay soo wacday gabadhii ahayd reer Xamarka ayaa soo wacday. Markaasay ku tiri, "Abaayo, dooli baa i wareeriyey." Markaasay tiri, "Ma dooli baa ku wareeriyey oo xaggaad isku aragtaan?" Markaasay tiri, "Habeen walba markaan seexdo ayuu walaal guriga iigu soo galaa, ayuu guriga iiga soo galaa. Dooli baa i wareeriyey, waana inaan dilo." Markaasay tiri, "Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Naa walaalay, maad reerkooda u sheegtid? Reerkoodii baa joogay." Markaasay ku tiri, "Abaay, dooli ma reer buu leeyahay? Dooli reer mas leeyahay?" Markaasay ku tiri, "Naa, reer buu leeyaho, reerkii dhalayna waa kuwa halkaa degan ee walaalay, reerkooda u sheeg." Waxay tiri, "Reerna uma sheegaye, waan dilaya." Intay tii reer koonfurka yaabtay, "Dooligan inaan dilo waaye oon sumeeyo." Bismillaahi raxmaan raxiim. Naa walaalay macaane, Ilaahay ka cabso, reerkoodaa joogo, dadkooda u sheeg. Meeshan qofkii qofkaad ka ammaan weydo, dad baa jira oo tolkiis baa jira oo ninkan reerkoodii oo dhan baa dhooban. Walaalay, reerkooda u sheeg. Gabadhii reer koonfurkayd iyadoo yaaba bay ku tiri, "Aabbaay, dhegayso, ani dooli reerkoodana ma aqaan, reer looga dacwooda inaas qabana ma u malaynaay, ma garato. Anina reerkiisa ma arkin, dooli weligay reer lama arkin. Waan dilayaa, sun waan sumaynayaa, dooli waan dilayaa. Markaas inaan dilo waayo, waa i wareeriya kan, waa i dhibay kan, waa si walba waan i yeelay, ima daynayo, gurigayga lu iska soo galaya habeenkii markaan seexdo. Inaan dilo waayo dooli." Gabadhii way yaabtay. Markaasay ku tiri, "Naa walaal, naagtiisa walba naagtiisa maad u sheegtid?" Markaasay ku tiri, "Maxaa tiri?" Markaasay tiri, "Walba walaalay, haddaadan dee walaalo haddaanad reerkiisa u sheegaynin, at least naagtiisa u sheeg, wata halkan degan." Gabadhii markaasay ku tiri, "Naa walaalo, dooli ma naag buu qabaa?" Markaasay tiri, "Haayo, dooli reer buu, naag buu qabaayo, waata halkaa naagtiisiiyo caruurtiisa degan. Walaalay, caruurtiisa u shaqaystaa, walaalay, hadilan maskiinka." Gabadhii reer Xamarka ahayd markaasay fahamtay in waxay ka hadlayso inay gabadhani dooligii ama jiir ka hadlayso. Gabadhanina nin dooli waxaa jira, nin dooli la yiraahdo oo Hargeysa degan oo naag iyo caruurteedu xaafadda aanay ka dheerayn ay degan yihiin oo reer Hargeysa baa jira. Marka gabadhan reer waqooyi ninkii dooli bay u malaynaysaa waxaa gabadhan wareeriyey ee ay ka dacwoonayso. Gabadhan reer koonfurna waxay ka hadlaysaa dooli iyo jeerka guriga soo galee raashinka ka cuno, waa misunderstandka. Dee markaasay fahamtay, ku tiri, "Naa dooli, na anigu dooli kama wado, dooli nine, dooli halkan degan oo naag leh." Markaasay ku tiri, "Na anigu ma nin dooli la dhaha Hargeysa degan?" Masay tiri, "Hayo, waa ka halkan degan oo reerkoodina dee xaafadaasoo dhan reerkoodaa degan, naagtiisa iyo carruurtiisuna walaa halkaasay degan yihiin, miskiinka tiree Xamar." Markaasay tiri, "Abaay, ani ma kasaayey dooli nin, ana ma ka wadi dooli, waxaan ka wadaa kan oo dooligii oo raashinka kaa cunaayo guriga soo gala." Ismaandhaafka afka reer waqooyiga iyo afka reer koonfurka waa dhibkana kala haysta. Reer koonfurku shuun waxay u yaqaanaan timaha qofka Ka soo baxa jirkiisa, cawradiisa qarsa eeriyadeeda. Shuuna gabadha ugu qiimaha badan ayaa lagula baxaa reer waqooyiga. Shuunay haween waxaad u tahay shaaca waa beriye, shalmadii cadmiyad iyo lamood maxay ahaytoy ayaaba hablaha loogu gabyaa. Dhinacan reer koonfurna shuuna haddii lagaa maqlo, ummadoo dhan hal mar bay afka qabsanaysaa oo way ku wada eegaysaa. Reer koonfur digaag, doorada waxaa loo yaqaanaa digaag. Abbaay dooraday ma aragto, dooraday waa cuqwaay, dooraday ilmay hadday ilmay ku fadhisaa, dooraday saan waay. Dooro digaag baa looga yaqaanaa afka reer koonfurka. Afka reer waqooyiguna waxay yidhahdaan naabale xune isla weyn dooro weyn tahay. Maxay ahaytoy baaliya xune waabay isku caaya, isla weyn dooro weyn iyo baaliya xunee doorada kan iyo waabay dooro isla weyn dooro weyn, waa naag urayso, nadaafad lahayn oon waxba lahayn, waaba cayda ugu daranoo laysku caayo. Halkana waa digaagaanu tabcanayno oo ukunta noo dhalayo aanu qalanaynay baa reer koonfurkuna la yidhahdaa, ayaa la yidhaahdaa doorada. Marka waa afafka isku yaabka leh, riwaayadaaba laga dhigayo. Arrin kale ayaan rabaa inaan idinka sheekeeyo. Waxay soo raacay laba dool, labo rax, laba rax ayaa isa soo raacay. Habeenkan bay soo boodbeedoon oo iyagoo cunto raadinaya ayay reer baadiye ah yimaadeen. Haruub caano, haruub weyn oo caana ka buuxaan, iyagoo cuntadii raadinayay waxay ku dhex dhaceen haruub weynankii ka batay oo caana inay susacaan warabar ciir in laga dhigo la rabo lagu dhigay lagu jira oon la daboolin ayay labadiiba ku dhaceen oo isdheheen cun caanahan, cabo cuntadan cuno ka soo baxo. Caanihii dee waa biyo kale, reexii inay iswimgareeyaan oy ka soo baxeen. Markay cabeen ayay dabceen. Mar walba caanihinbaa dee subag yaro dhaliyey ayuunbaa u sibdhada, ayuunbaa u sibdhada. Way u suurtogeli weyday caanihii labadii raax inay ka soo baxaan. Muddo markay ku jireen labada raax, mid waa caato, midna waa cayilaya. Kii caatadaabaa kii cayilnaa laha, kii cayilnaa ayaa kii caatada ah la hadlay. Wuxuu ku yiri, anigu inta ka badan ma dabaalan karo, meeshanna way aan uga baxaynaa ma jirto, mana isku dayayo oo mar si walba intaan isku dayay oon isku dayay meeshan inaan ka baxo, way ii sibdhanaysaayoo kama bixi karo. Waan daalay, waan give up garaynayaa, waan aan drown gareeyo, aan biyuhu hay laqaan, caanuhu hay laqaan, waan iska tabarta baa iga dhammaatay. Kii catadaa wuxuu ku yiri, waxbaa isbedeli doona, waxbaa hee isbedeli doona, xal baa imanaya, don't give up, ha joojin, please, dabaalo, aynu isku sii soconno, aan isku dayno inaan naftayada badbaadino. Raaxii cabaar markuu socday ayuu haddana yiri, war waan daali, kii cayilna ma wadi karo. Qofka cayilani qofka caatada uu ka daali ogyahay, raxuna dee waa la mid. War waan daalo, inta ka badan ma wadi karo. Wuxuu ku yiri, xal baa isbedelaya, please ha give up garayn, keep doing it, horay u soco. Isku dayo haddana bartibo kii cayilna aynu isweyn garayn. Caanihii baa lagu dabaalanaya. Siday u dabaalanayeen oo u dabaalanayeen, markii saddexaad ayuu daalay kii cayilna. Wuxuu ku yiri, intan ka badan iskuma dayayo, reason aan isku dayaana maba jiraba oo meeshan kama baxayno, kamana bixi karno, waa islii bari meeshan oo waa sibuuxanayaa mar walba, cid inoo imanaysa saana ma jirto. Caanahana wayna waan daalay, wax dambe oona u try garaynaya ma jirto, waan give up garaynaya. Kii cayilnaa sidii ayay caanihii ku laqeen oo uu salka ku tegay oo uu ku dhintay. Markuu joojiyey inuu isku sii dayo inuu ku kor dabaasho caanaha, dabaashaasna uu wado oo uu marba isku dayo inuu ka baxo, inuu ka boodi karo isku dayo. Sidii markay socotay 10 minute kadib, kii caatada ahaa ayaa wuxuu dareemay caanihii uu ku dhex jiray Ku dhex dabaalanayay hoostiisiyo soo adkaanaysa oo soo adkaanaysa. Wax yar buu sugay, wuu fiiriyey, maba dabaalan karo. Caanihii waa adkaadeen oo waa xargageen oo waxay isku bedeleen intay salkii waxay isku bedeleen. Waa marka ay ciirta noqonayaan. Caanihii waa fariisteen, way fariisteen. Biyihii iyo wixii biyihii ay harqinayay way iska bedeleen oo waqtigay ciir ku noqon lahaayeen ayaa la gaaray. Way xargageen oo waxay noqotay wax aanu dabaal aan way ka joogsatay wixii la qayay. Caanihii buu ku kor fadhiistay, wuu yaro nastay. Hal mar buu markuu tabari soo gashay oo nastay ayuu u booday. Intuu caanihiina bahalkii xayrtii caanihii xargagay wuxuu ka cabbi karay intuu ka cabbay ayuu bannaanka usoo booday. Sidii ayuu kiina ku dhintay, kii cayilna oo caanihii ku laqeen. Kii caatada ahaana siduu u lahaa mar walba sug sug, uuna give up garayn oo uusan nolosha ka samrin ayuu ka baxay. Waxaan sheekadaa idinkaga wadaa, dhib markuu ku qabsado, dhib markuu ku qabsado, hal arrin maskaxdaada geli: inaad survive garayso, inaad naftaada badbaadiso, inaad badbaado, in xaaladda adag eed ku jirto sidaad alla sidaad uga badbaadi lahayd. Dooro nolol, inaad noolaato dooro. Remember, noloshaadu keligaa kuguma eka. Dad baa ku dhalay, ilmaad dhashay, walaal baad leedahay. Dad badan ayay noloshaadu affect garaynaysaa. Waxa noloshaada ku dhacaa keligaa matii, dad badan baa kugu xeeran oy dhibaataynaysaa. Marka reason badan, sabab kasta, haddaad xanuunsato, hadday xaalad adag ku qabsato, haddaad faqrido, haddaad jirato, haddaad dhib dhex gasho, mar walba waa inaad doorataa nolol, inaad noolaato oo aad survive garayso, because haddii aad nolol noolaato, adduun iyo aaqaraba waad usii shaqaysan kartaa. Every minute, minute kasta oo nolosha aad haysataa, aaqarana waxbaad geysan kartaa, xasanaad, cibaado iyo sadaqad oo tacab baad u tabcan kartaa. Adduunkana ehelkaaga iyo naftaada iyo awlaadaada ayaad wax tari kartaa. Mar walba waa inaad doorataa sida raxa caatada ay u doortay inaanu give up garayn dhib kasta oo ku qabsada. Ogow, there is always rajo. Raaxaas cidina uma iman. Caanihii baa waktigii gaaray. Ilaahay baa caanihii aan ka dhigay waktigay ciirta iyo suusacan warabar wax noqonayeen. Sidii ayada ahayd ayayna ku badbaadeen. Marka waxa weeyaan, waad ku qasban tahay inaad mar walba dooro dhib kasta oo kugu yimaada, si kasta u adag yahay, si kastood u aragto inaad u dhimanaysa. Don't give up. There is always hope. Mar walba rajaa jirto. Ilaahay baad haysataa. Ilaahayna wax kastoo adiga kugu adag way u fudud yihiin. Guur kastoo adag, nolol kastoo faqriyoo adag, shaqo kastoo kugu adag, waxbarasho kastoo kugu adag, caafimaadkaagu hadduu kugu adag yaan u wanaagsanayn, mar walba dooro, ha ka dhiman niyadda. Niyadda dooro inaad Ilaahay joogo subxaana wa tacaala. Remember, xasuuso, qoraxdu way dhacdaa, habeenkii mugdi bay noqdaa, subaxina ayadoo intii kasii nuur badan ayay soo baxdaa. Dayaxu mar badan sanad bisha inta hore oo dhan waa wax yar, wuu tabar yaryahay, qeyb dhan buu ka madow yahay, inta badan buu ka madow yahay. Tartiib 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 ayaa maalinta dambe full dayax noqdaa. Full dayax sida uu yahayna tartiib buu usii noqdaa, usii noqdaa, usii noqdaa. Waxyaaba badan, geeduhu markay abaarta yihiin caleentoo dhan baa ka daadata, way qallalaan. Haddana roob intuu doo ayay waqti yar soo baxaan oo caleentii iyo mirihii iyo noloshii iyo nimcadii soo galaan. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay example ama waxyaabaha ku dayashada u baahan. Kheyr aada fara badan ayaan idin rajeynayaa. I hope waxyaabaha aan idinla wadaago inayd wax ka baratiin oo idin siiyaan encouragement iyo niyad dhisis oo aad nolosha Qof nool baa tahay. Only nafta wax ka qaalisani ma jirto. Inaadan noqonin qof dhintay oo haddana qof nool oo qalbiga ka dhintay inaadan noqonin. Qalbigu uu kuu iftiimo oo uu kuu nuuro, ood qof hami iyo adduun iyo aakhiraba khayr wanaagsan fisha oo dadaala, oo waqtigan yarow adduunka haysto asagoo faraxsan oo dadaalaya oo horay u socda oo hami wanaagsan leh oo hiigsi wanaagsan leh oo fakar wanaagsan leh oo mar walba ku fakaraya dadka inuu ugu wanaagsanaado, waqtigan uu haysto wax walba inuu gaari karo, wax walba inuu qabsan karo, dhib kastoo ku yimaado inuu xalisan karo. I hope inaad taa ku fakarta. Taasna waxaa ka mid ah qalbigaaga nadiifi, jirkaaga nadiifi, gurigaaga nadiifi, maskaxdaada nadiifi. Mar walba maskaxdaada xasuuso. Laba qaybood bay maskaxdu leedahay. Qayb waxaad u malaysaa shaydaan inuu ku shaqaysto. Waxay u fakartaa cabsida, argagaxa, inay ku celceliso, inaad baqdo, inaad ku joojiso, inay ku cabsi geliso, inay wax walba dhinaca xun iyo cabsida kaa tusto. Qaybna waxay qaabilsan tahay horumarka, wanaagga, wax walba inay wanaagga kaa tuso. Kala dooro maskaxda qaybta cabsida iyo warwarka iyo walbahaarka iyo cabsida iyo argagaxa u samaysan inaadan dhegaysan ee aad dhegaysato maskaxda qaybta inaad taa aad xirto ood yarayso, oo aad qaybta farxadda iyo horumarka iyo qosolka iyo waxqabsiga iyo geesinimada iyo isku kalsoonida iyo mas-uuliyadda iyo cibaadada iyo farxadda iyo inaan ciduna ka wanaagsanayn, ciduna kaa wanaagsanayn, ciduna kaa aqli badnayn, ciduna kaa qurux badnayn, cid qof kasta meeshuu gaarayna inaad gaari karto, matter of time, ood waqti u baahan tahay inaad geliso. I hope inaad sidaa ku xisaabtanto ood qaybtaada dhinaca horumarka iyo wanaagga iyo cibaadada iyo horumarka iyo kartida iyo dadaalka iyo nadaafadda iyo waxqabsiga iyo maxay ay toy mid mar walba wax qabata, mar walba dadaalaysa, mar walba wax qabsanaysa, taa inaad dhegaysato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuna. Laysinimo waa doqonnimo. Laysi ha noqonin. Qof laysiya oo guriga nadiifsan oo naftiisa nadiifsan oo maskaxdiisa nadiifan ha noqonin. Maskaxda nadiifi, meeshaad ku hoyanaysa nadiifi, wax qabso, dharkaad xiranaysa nadiifi, qof mar walba nuuraya noqo. Asalaamu calaykum.